Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Jaamac Caar oo ahaa weriye rugcadaaya oo in ka badan 60 sano kusoo dhex jiray bahda warbaahinta Soomaaliyeed, kaas oo muddo dheer kasoo mid ahaa bahda warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa marxuumku waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqayn jiray arrimaha samafalka, duubista dokumentariyada iyo sidoo kale wararka la xidhiidha arrimaha bulshada iyo samafalka. Waxaana aaskan qaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Boorama kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, Allana uga baryay inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Axmed Jaamac Aar oo aanu aaskiisa u nimid aniga iyo saraakiil ka mida wasaaradda warfaafinta. Axmed waxa uga baxay maanta saxaafadda Somaliland guud ahaanteeda. Waxaan u ahaa tiirarka ay ku dhisan tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Allaha u naxariista Axmed. Ilaah waxaan uga baryaynaa, ergeenu nahay, waanu ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto qoyskii uu ka baxay, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay, shacbiga Somaliland dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga siiyo samariye iimaan.
Axmed Jaamac Aar waxaan shaqada wada bilownay oo aan ugu tegey isagoo ka shaqeeya wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Soomaaliyeed sanadkii 1980-kii. Intii ka horreysay ilaa 84-kii waxaa sawir qaade ka tirsan wakaaladii filimada Soomaaliyeed. Intii ka dambaysayna waxa uu ka mid noqday kamaramaanadii telefishankii qaranka ee Soomaaliyeed. Intii burburkii kadib waxa uu noqday nin ku caanbaxay in xudunta taariikhda Somaliland markii xornimada ay dib ula soo noqotay Somaliland.
Waxaan xusuustaa waqtiyada qaar wax kamarad haya oo wax duuba ama wax sawira Boorama oo dhan kelidii baa joogay. Laga soo bilaabo waqtigaa ilaa maantana wuxuu ku jira inuu dadka iyo dalka wax duubo. Taariikhda uu hayay, Allah u naxariisto, xaqii baa u yimi oo ka hadal ma laha, gorgortana ma laha. Nin aan u aabayeelin inuu reebo taariikh, inuu duubo taariikh, inuu yacnihii sameeyo wax raada oo muuqda.
Ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta ee Solja, ahna wakiilka Solja ee gobolkan Awdal, Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin odaya oo aad ugu dhex jira warbaahinta, dhallinyarada, odayada, dhinac walba ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa bahda warfaafinta ee uu ka baxay, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday.
Maanta waxaynu joognaa geerin annaga nagu naxdi badan, laba jeerba nagu naxdin badan. Axmed Aar mar wuxuu naga mid ahaa shaqo wadaag baanu lahayn wasaaradda beeraha markaanu ka eegno gaar ahaan annagana waxaanu leenahay wasaarad ahaan inuu Ilaahay sabriyo iimaan naga siiyo ayaanu ka baryaynaa.
Anuu 2008-dii dabayaaqadeedii oon ku biiray bahda wasaaradda warfaafinta, wuxuu ahaa raggii tiirarka uu ahaa TV-ga qaranka ee nagu tegey.
Allaha u naxariistay, waxaa isla maanta gudaha magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey gaashaanla dhexe Abiib Maxamed Cabdilaahi, kaasi oo darajooyin kala duwan ciidanka ka gaadhay, islamarkaana kasoo shaqeeyey gobolada kala duwan ee dalka.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, samir iyo iimaanna dhammaan ha ka siiyo eheladii, qaraabadii, ciidanka qaranka ee uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo walaalkeen Korneyl Abiib Fadhiye oo loo yaqaanay Yamyam, oo nagu taagannahay saaka aaskiisii. Waxaan Ilaahay si weyn uga baryayaa inuu naxariistii janna naga siiyo.
Korneyl Abiib wuxuu ahaa nin aad runtii u active ah, muddo badan hadda ka soo shaqeeyey qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada milatariga, xilal fara badan oo kala duwan ka soo qabtay. Dee saacaddeeda dhaafi mayso, kana awali mayso, kana aakhiri mayso. Kullu nafsi daa'iqatulmowt.